Wax kale ma aha, cadaadiskii baa batay, maamul xumadii baa badatay, waxaa batay haddii xataa hoggaanku uu wanaagsanaan lahaa, noocu doona ha ahaado. Adduunyada nin baa maamula, qoys yar baa maamula oo wiil iyo kala dhaxla xataa, laakiin aan dhibaato keenin. Resourcekii iyo waayo aragnimadii iyo visionkii waddankaa lagu horumarin lahaa baa laga la'yahay. Marka nin walba haddii uu ku fakarhayo taarada, waxaa keena waxa weeyaan maanta aniga intaa yartahay resource soo baxda aniga aan qaato, maanta aniga aan lahaado, berri qolo kalaa lahaanaysa, midaasaa keenaysa. Laakiin haddii aragti fog ka lahaan lahaayeen oo ay waddankan horumar gaarsiin lahaayeen, Ilaahay may mid keliya maanta oo dhan ku noqnoqoto, mujtamaca way raaci lahaayeen. Waxa ugu badan oo hadda taa keenayna waxa weeyaan magacooda dadka lagu adeeganahayo oo la lahaa idinkaa taarka leh oo ka qatan oo arkahaya wixii khalad ahaa, waxaan inayan una qalmin waddanka Puntland, ayan u qalmin caalamka, ayan u qalmin Soomaalina, ayan u qalmin, baaba hadda horkacahaya oo gartay no systemkan system socon kara ma aha, hanala ka daayo. Ma aha dadkii ka maqnaa siyaasadda oo la faquuqay oo sida Caasha u sheegtay kaalimahoodii xataa la xaqiray, ilaa haddana xaqiran yihiin. Ma aha keliya kuwa haya iyo kuwa sugahaya ayaa waxay u arkeen horumar la'aan, horumar inaan lagu gaari karin systemka hadda socda ee mataaraha la yidhaaho ama hagbadda la yidhaaho, oo ay dad yaroo maalqabeen ah iyo siyaasiyiin farakutiris ah ay rabaan in ay iyagu markaa mar walba ay u hayaan iyagoo danahooda gaarka ah keliya fiirsanaya. Waxaa ogaataa waddankan haddii horumar la rabo in la gaaro, resource dhalinyara aqoon-yahano ah inta Soomaaliya ugu badan bay leeyihiin, inta ugu aqoonta badan. Qofka ugu horreeya oo PhD ku qaata ilaa cilmiga marine science-ka waa reer Puntland. Qofka ugu horreeyey oo beeraha iyo waxaa ka soo qaata waa reer Puntland. Qofka ugu horreeya, dadka ugu badan oo aqoonta siyaasadda leh waa reer Puntland oo adduunka ka muuqda. Marka resource wanaagsan bay leeyihiin, laakiin lagama faa'iidaysto oo hoggaanka kii qabtaaba cariiluhu soo qabtaa oo yidhaahaa halkan yes man ii noqo, inta aan neefkan lisanahayo ii joog. Middaa weeyaan midda hadda karkarka dadka ka keentay oo la rabo in isbeddel lagu sameeyo. Wayna dhacaysaa, isbeddel wuu imaanahayaa, volcanana dilaacaya. Wixii hadda ka dambeeya waxa weeyaan dhulgariirkaas inuu yimaado lama rabo. Aragti bay leedahay. Waddankan wuxuu leeyahay aqoon-yahano siyaasiyiin caalami ah, waxay leeyihiin waxgarad dhalinyaro aan rabin in sidii hore ay wax ku socdaan, una muuqda hadda waddada saxda ah in la sameeyo. Dowladda hadda jirta ee uu hogaamiyo Saciid Cabdullaahi Deni haddii ay bilowday wax fiican bay bilowday, in ay ka dhabayso keliya ayaa loo baahan yahay. Waktiga inta Ilaahay uu u qadaruu joogahayaa, ama ha ku soo noqdo ama waktiga ha ugu dhammaado, laakiin Rabbi intuu u qadaruu meesha joogahayaa. Waxaanu kula talin lahayn in uu kaga tago dignity wanaagsan iyo sharaf iyo isaga oo meeshii markii hore shalay la joogay meel ka fiican ama u wada ama geeye oo gaarsiiyey.